Kusoo dhawow su'aalaha Ramadaanka Cusub TV, adoo magacaada ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Bilihii ugu dambeeyaa ku jirnaa, Ilaahay danuubteena ha ku dhaafo, wadankana Allah noo toosiye. Magacaygu waa Kiin Aadan.
Bisha Ramadaan maadaama ay kamid tahay bilaha bisha Ramadaan ay tahay bil cajiiba oo acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga loogu talagalay, haddana waxaa jira waxyaale gaar ah oo la gaar tahay bilaha kale kaga duwan tahay. Waxyaalaha bilaha kale kaga duwan tahay, bimacnaa khasaa'is kale, maxaa kamid ah?
Bilaha waxay kaga duwan tahay waa bisha cibaadada, waa bisha Qur-aanka uu soo degtay, waa bisha qof walbeeto oo muslina inuu faa'iidaysto ee waajib tahay, uu ducaysto. Waa kaa.
Waxyaalaha kale ku jira oo la yaabtay?
Haa, waxyaabo badan oo la yaabaa jirto. Dadka ayadoo soon tahay oo waddan muslina aan nahay, dad muslina aan nahay, haddana waxyaabo qalada ee dadka ku socdaan, sida nimanka oo kale, isha inay jibiyaan, lambarada inay kugu cariiriyaan, kaasoo wacaan, ee waxyaabaha soonka uusan u kala socnin, weliba kuwa qurba joogta ah oo Soomaalida.
Ugu horreyn kusoo dhawow Cusub TV, su'aalaha Ramadaanka, adoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhawahay, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed.
Maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bisha Ramadaan waxyaala ay khaas tahay ayaa jiro oo bilaha kale kaga duwan tahay. Inkastoo bil cibaado tahay iyo acmaasha wanaagsan la sameeyo, haddana waxyaala cajaa'ib oo lagala kulmaa jiro oo la yaab leh macnaha. Marka maxaa kamid ah waxyaalaha kala kulantay bisha Ramadaan adiga?
Waxyaalo badan waa la oo kula kulmaa waa jiraan. Yani waxaa waaye ummadiisii hore ma horta waxaa isna bishaan waxay noqotay yani bil farxad oo reereen iyo qof walba waxaa waaye bilaa kale bishaan way ka duwan tahay moo. Marka nin walba waxaa waaye bishaaneet oo yani waxaa ku kulma an ahaan haddaas leeyahay cibaado waay. Yani mar walba.
Marka laga soo tago cibaadada, waxyaala waxaa jira oo dadka ay la kulmaan, tusaale ahaan suxuurta oo ka tagto, afurka, waxyaala noocaas.
Saxwa horta ani afur ma iga tagaa, laakiin suxuur xalitoo la ugu horeysay fish and burger ku suxuurtay, hal xab fish and burger ilaa hadda oo ku taaganahay. Dad qaar yani way jiraan yani oo masoomayaal eh, dadkaasaytin waxaan leeyahay masoomow soo bishaan soon ka faa'iideyso, eeba dhammaa hortaa gabagab waaye, ka faa'iideyso. 7 maalin kaare umaleynaya sidaan filaya. Marka waxaa waaye waxaan dhihi lahay qof walba oo ummad Soomaaliyeed eh bishaanayt Ramadaan halaga faa'iideysto insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhawaab su'aalaha Ramadaanka Cusub TV, adoo magacaada ku bilaabaya.
Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Macalin Maxamed.
Cabdiraxmaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bisha Ramadaan bilaha kale waa ay ka duwan tahay oo inkastoo bil cibaado tahay, haddana waxaa jira waxyaala ay dadka kala kulmaan, sida suxuurta oo ka tagta qofka iyo waxyaala noocaasa. Marka adiga maxaa kamid ah waxyaalaha aad kala kulantay bisha Ramadaan kugu dhacay?
Wallaahi khayr leh, maasha Allah. Bil waa bil cibaado, maasha Allah. Si wanaagsan, maasha Allah, waa taageersanahay.
Weli suxuurta ma kaa tagtay? Suxuurta ma ka seexatay?
Waa iga tagtay, waa iga tagi kartaa, laakiin badanaha ma waa iga soo kaca.
Waa suxuurta.
Ah.
Ka waran marka caadi ma suxuur kama tegin? Ramadaanka wuxuu maraa maalintii dhowr 20 maalin uu sii maraa. Meeqa maalin kaa fakatay marka?
Maasha Allah, waa waxba igama fakan, waa dadaalay insha Allah. Ah, waa soomay kulli Ilaahay waa.
Dad musoomayaal hore ma aragtay?
Ya.
Dad musoomayaal ma aragtay?
Musoomayaal waa iska arkay, waa joogaan. Marka iska soo maan dhihi lahaa intii oo maqlayso. Musoomayaal oo maxaan kuu sheegaa bishii Ramadaan oo barakaysan iyadoo lagu jiro intaan iska malwadaysanaya luuqyaha ku jiro. Marka inkastoo adduunku wax yar oo gaaban yahay, iska soo maan dhihi lahaa idinkoo cibaadaystaan iyo roon. Waa ku mahadsantahay.